Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale welcome aa idin leeyahay, saaxiibada qaaligayo, meel kastood adduunka ka joogtaan. Hayahe, maanta waxay ahayd maalintii aan qaybta dambe fadhiyey, masajyada kala guraayay, ka jawaabayay intii aan ka gaaro. Welcome, ha iga xumaaninina, raalli ahaada. Videogii aan mardhow soo diyaariyana saasoo kale ha iga xumaaninina, sababtoo dadka ila soo xiriirayo oo dhahayo ballanaan rabaa ma wada aha dad heli karo macluumaadka dabiibka. Ballantu maaha afkaan ka sheekeysanaynaa iyo inaan kula hadlaan rabaayo ballan ii qaba iyo maaha. Ballanta waa wax serious ah, waa wax u baahan tanasul, wax badan inaad ka tanasusho, sonkorey, dhafarow, cuntooyinka aan fiicnaynow, wax la gadanaa iyo wax la deynaa iyo wax la raadsanaa iyo howl badanaa ku jirto. Marka dadkii tanasulayna Allaha idiin barakeeyo dadaalkiina, Allaha idiin maaragtay adkeeyo. Easy maaha. Mar walba waxaan arkaa dad, maasha Allah, dadaalkoodii ku guuleystay. Marka kheyr Allah idi siiye, kheyr Allahna siiye dhammaan. Waxaad u cuntaan iyo waxaad u cabtaana dawo Allaha ku daro. Aadna waxaan u jeclahay dadka barashada jecel ee wax walba oo nafaqa la raba inay bartaan, say lifetimekooda iskugu dabiibaan ama noloshoodaba. Marka dabiibka waa saas, waxyaabo badanaa meesha soo galaayo. Waxaa soo galaya adiga iyo maaragtay dabeecadaada, xamilka aad xamilaysid, howlaha isbedelayo. Maalin iyo laba adkaysiya maaha, waa wax sanado lagaa rabo, noloshaadii oo dhan wanaag loo rabo waaye. Aqoon kororsigu waa iftiin, waxa lagaa daba wado oo raadsa lagu leeya waa wax adiga ku roon. Aniguba waxa ii roon inaan raadsado waa jeclahay, Ilaahayna inuu ii sahlo waa kasii jeclahay, wax barakaysan inaan helana waa kusii faraxsanahay, adigana sidoo kale. Marka kheyr Allah idi siiye. Waxaan arkaa oo kheyr Allahna siiye dhammaan gabdho badan oo ila soo xiriirayo oo dhahaa ii jawaab. Horta ii jawaab sanadkii horaa la joojiyey, bishii sagaalaad 30-keediyaa la joojiyey, September 2020 aa la joojiyey ii jawaab, laakiin weli way jirtaa. Weligaaba iga dhaafa dheh, waa lasoo wadaa ii jawaab, ii jawaab, ii jawaab. Marka intaanba idiin dhigay jawaabo badane, tan idinkuma filna miyaa? Sheekooyin badanaan idiin soo galaayee, ka faa'iidaysta. Wixii hore idinkugu soo galayna ka faa'iidaysta. Anigana si qaasa oo shaqsi ahaana ha igu xanaaqinin, anigu adeegaan iska ahay, ama si private idinkugu adeego ama si public ah idinkugu adeego. Gabdhihii hore dabiibka u galay ama qeybta memberka fadhiyo aan salaamaa, waayahan idinlama joogin. Dhammaantiin dhammaantiin waa idin salaamaa. Videogan hadduu kuu soo galo qadkaaga, adeeguu kuu wataa, adeega waa hortaada ka yaalo. Amuurta kheyr Allah inooga dhiga dhammaan gabdhaha channelka. Waa isku soo noqon doonaa adinka yaa annaga howsheena ha socota waaye. Waxaan rabaa gabdhahan inaan maasha Allah u adeego. Iisuga waxyar. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Isla tacaal wanaagsan meel walbood adduunka ka joogtaan. Dadaalaa wadaan intaas, maasha Allah, waa ku faraxsanahay dadaalkiina. Hase yeeshee ha loo sabro dadaalka, hana loo dulqaato. Nafaqadanaan idiin wado, gabdho badan ay soo weydiiyeen, waa nafaqooyin u fiican caafimaadka, qaas ahaan xagga relaxationka, calool nadiifinta, pH-ka jirka, muscleka ama murqaha. Yaan la badsanin, hal qaado wiigii laba mar ama saddex mar, waayo weight loss ay leedahay. Badidiinana waa caatoodeen, isla tacaalkii waa ku caatoodeen. Marka gabdhaha aada u dhuubanoo, insha Allah wiigii laba mar camal ka dhigta qudaartan. Linka hortiinuu yaalaa, insha Allah. Waxyaabaha ay ka kooban tahay lama soo koobi karo, fitamiinaad badanay idiin wadataa. Waxyaabaha superfoodka mar walba idiin tilmaamo waaye, waxyaabaha qayb ka qaata waaye hurdada. Hadday noqoto maalintii bodygaaga uuna dareemeynin stiff, maadaama dad badan ay dhaheen waxaan bilaabna jimicsi muddo markaa wadnayna murqihiana xanuunayo. Marka nafaqadan waxay u fiican tahay murqaha. Sidoo kale useful skin, Skinka waxay ka dhigtaa, maaragtay, waxay soo celisaa glowgiisa ama dhalaalkiisa. Marka quruxda iyo maqaarkan way u fiican tahay. Rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa, gabar uurla maya. Ingredientka ama qudaarta ay ka samaysan tahay gabar uurla ma loogu talagelin. Gabdhaheena weli isla tacaalayo iyo odayaashiina waa qaadan kartiin. Marka insha Allah markaa positive pregnancy laysku arko, fadlan joojiya yaahe. Sidoo kale waxaa sameysaa maalmaha gabdhaha shaqeeya waaye oo guriga ka baxo mar walba, maalmaha aa fadhidaan qaata. Kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabaha ka nadiifiya waaye jirka ciladaha loo yaqaano chemicalka ama hormoonka balanceiga ka dhumay, waxyaabaha caawiya waaye. Sidoo kale haddaa macaan leedahay oo diabetic tahay, fadlan sokortaada ka warqab, waayo marka ay nafaqooyinka qaarkood jirkaada galaan, blood sugarkaaga waxay ka dhigaan low ama hoosay u ridaan. Marka qofka diabeticgana inuu blood sugarkiisa aada low u noqdo maaha, inuu kacana maaha. Marka halkaasna ka warqab. Sidiisa waa ku qaadan kartaa, laakiin aniga I prefer in qudaaro kale lagu dhex daro. Inaa wax shiishiida haddaa ka wahsanaysid, cabitaanada aa qasan oo diyaarsan ood cabaysid oo kuusii diyaarsan waa ogtiin gabdhaha bambeelmaday miirtaan, fridgeka gashtaan, liin macaantay miirtaan. Waxyaabaha kuu diyaarsan oo cabitaana waa kusii duldarsan kartaa, ama smoothiega waa ku dari kartaa, biyo cad oo keligoodana waa ku darsan kartaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kala nooc waaye reer UK qudaartooda iyo gabdhaha sida internationalka iigu xiran oo amazon.com ka adeegto. Marka hal qaado oo yar insha Allah ama intaasoo kale cadada aan soo hordhigay oo kale, fadlan iskula tacaala qaata. Saa idiin sheegayba, biyo caadi waa ku qasi kartaa, coconut water waa ku qasan kartaa, cabitaanada kuu diyaarsan waa ku qasan kartaa, sidoo kalena waa ku qasan kartaa smoothiega waa ku darsan kartaa. Marka linki waa idin horyaalaa, qudaaraha aa ku darsanaysiin insha Allah waa idin horyaalaan. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa inooya nafaqada kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Barnaamijkeeni kowduu noo bilaaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabadhii kasoo dahdo, of course cashirkaada gadaalaa lagaaga soo celinaa. Gabdhaha ila bilaabaya hadda waa idila soo xiriiraa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, anoo idin geyn doono meeshuu ka bixi doono cashirka hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, haddaad tahay reer dabiib, reer dadaal oo danaynaysid cashirka cusub inaad ila jaan qaado, adeega saanuu kugu soo geli doonaa intii laga gaaro hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta kalena adinkan toos idinkugu soo galaa, wixii faahfaahinana channelkan keenaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Adinka oo raalliya ogaada, adeegan waxaa iskale dadka aniga aan gaar iyo gooni ula shaqeeyey oy nafaqada u socoto iyo dhiirigelinta. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaanteen. Wixii su-aale oo ka qabtaan adeegan, haddaad tihiin gabdhaha lala shaqeeyey, meeshuu kusoo dhacay adeega hoostiisa waxaa dhigtaa cod. Waa sida hadduu linkii hortaa la dhammaystay, ka raalli ahaada. Adeega soo gala qadka marmar hortaahay dhammaysanaan, qof walba goorkuu furo adeegay ku xiran tahay. Markaan soo dira haddaa hore ka furto, of course markaasna bangigaaga lacag kuugu jirto ood hore ka gadan karto, waa haleeleysaa. Haddii hortaa la dhammaysto, linka meel dhigo yaahe, qayb kuu qaasa linka dhigo. Next time oo Amazonka keeno stock kale ka gado. Haddii aad rabto wax kale aan kuugu bedelana, cod meesha ii dhig. Waxaa tiraa, "Maama, kan way iga hor dhammaysteen walaalaha, mid kalaan rabaa oo sidaan oo kale anfacdo jirka iyo nafaqeyntiisa." Ugxaan kobcinta inta kuma taalo, Ilaahay idinla garab galo. Nafaqooyinka qaarkood markii la qaato jirka isnadiifiyo, durbana bilaabo inuu hormoonka saxo. Marka Allah idinla garab galo. Ducada waa muhiim, wax walba waa inay ugu horeysaa ugu dambeysaa. Allah idinla garab galo. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Gabar walba oo wactamaysa lama hadli karo. Waxaan isku dayayaa gabadhii cod ii reebto, bacdal salaan, magaceeda, meeshay joogto iyo micnaha iila soo xiriirtay. Intaasaaba xataa aan kala gaari karin inaan u jawaabo. Sidoo kalena ka raalli ahaada dadka aanan online waxba ku gadan karin. Ma ogi dabiibkaasoo u anfacayo. Wadamo badanoo waxaa jira ka maarmaba, maxaa la yidhahdaa, Amazonka. Dukaamadooda ay tuseen gabdhaha, sida gabdhaha jooga South Africa, gabdhaha jooga Cimaaraadka, gabdhaha jooga maaragtay ilaa India joogo. Gabdho badana waxay tuseen wadamada ay joogaan inay nafaqo fara badan laga helo.
Sidoo kalena European countrieska gabdho badana waxaa jira helo superfood stores ama dukaamada cuntooyinka dabiiciga gado, organiga gado. Marka haddii Amazon waddankaaga uu waxba soo gelinin, adaa isdabari karo. Laakiin he adigana ogow, wax walba waa inaa magaciisa la degtaa, wax u qalmana xagga aa ka doonataa, waa inaad shaqo tagtaa. Maaha wax walba inay fadhigaada kuugu imaanayaan, wixii waa inaad raadidaa. Dabiibka howlaa ku jirto. Hawsha haddaa diyaar la tahay, anfacaddii haddaa gadan kartid oo maanta alxamdulilah waxaa cuntid, waxaa cabtid aa heli kartid. Sidoo kalena haddaa dabiibka aad dalban kartid oo ballansan kartid, welcome. Anigana insha Allah intuu Ilaahay iga garadsiiye hoostaadaan soo dhigayaa. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo nafaqada kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Adinkana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Isku soo noqod kaloo wanaagsan hee. Waa Maamuwaano idinle cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.